Cilmigu idinka haydin badbaadiyo waa marka koowaad, aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba haydin badbaadiyo. Kelmad quraan idin odhanayaa uun qolada dhallinyarada ee waxbaratay: cilmiga barashadiisu waa iska wasiila, ghaayadiisu waa inaad aakhiriya adduun ku badbaaddo. Wasaa'ishii wax ka mida waa soo samayseen. Cilmigu idinka haydin badbaadiyo waa marka koowaad, aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba haydin badbaadiyo. Waayo, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay khayr la doono, diintaa la fahamsiiyaa, la garadsiiyaa. Marka waxa ugu weynee cilmi loo bartaa, intaana dad kale ka hadal, waa inaad adigu badbaaddo, adduunkaaga ku badbaadid, aakhiradaanadana ku badbaadid. Wuxuun baanad badbaadi kartaa markaad wixii Alle uu ku yidhi ee uu rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo dhiibay, markaad adigu naftaada ku dabaqday iyo inta kugu xidhan, kadibna aada muslimka kale wixii aad gaadhsiin karto aad gaadhsiiso. Anigu intaan arday leeyahay waa intaasoo kooban.